Marka wadaadka shahaado waa la siiyey, PhD waa qaatay, laakiin su'aal waxaan ka qabaa, muxuu u qaatay? Markaan ficilkiisa ku xukunno, inuu wax bilaqayso u qaatay. Ma fahamtay soo ma? Xasan anfac kale oo ka yimid anigu ma arko. Waa madaxweynihii koowaad, Xasankii hore xataa ma aha, waa madaxweynihii koowaad fi taariikh oo Soomaaliya, Aadan Cadde laga soo bilaabo, raxmatullahi caleyh, oo intuu madaxtooyada soo dhigtay kaasafoorta lacagta lagu aruursado, soona dhigtay mashiinka lacagta lagu tiriyo. Maxaa madaxweyne lacag la tiriyo isu keena, walaal gacliyo? Maxaa madaxweyne kaasafoorta lacag la geliyo isu keena? Ilahi baan kugu dhaariye. Ninkii waa very dangerous, nin khatar ah, halis ku ah Soomaaliya sii jiritaankeeda.
Xasan waa nin aqoon-yahana, waa nin laba jeer dalka, markiisii labaad dabcan dalka hogaaminaya, waa nin xilligii dalku dhibaatooyinka ay ka jireen aan dalka ka bixin. Ninka noocaas oo kaleetana wax badan oo dee wanaaga iyo Soomaalidu ka filaysay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sharaxdo oo waxa weeye away PhD dii, away khibraddii, see waxyahay?
Horta waa midda koowaade, Xasan dee aqoon-yahanimada lagu sheego anigu su'aal baan ka qabaa. Xasan research uu suubiyey oo la dhihi karo waa dhaxal aqooneed oo ummadda tan u reebay oo berri laga faa'iidaysanayana laba arag. Number one, aqoontii uu qabtay wax intuu ku taray miraheedii la arkay oo manfac yeeshayna lama arag. Aqoontuna aqoon muxarama baa jirta, number one. Aqoon waxaa jirta Ilaahay laga magan galo, oo nabigu wuxuu dhihi jiray, salawatullahi wasalaamu calayh, "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ma garat? Nin baan is aragnay hadda ka hor, anigoo aad iyo aad iyo aad markaa u daalan oo imtixaanadii ka soo baxay jaamacadda baan kulanayo. Wuxuu yidhi marka iga waraystay, markaasaa wuxuu ku idhi waddadaasaa loo maraa oo halkaasaa loo maraa oo saasaa la yeelaa, oo haddee igu soo orodna maahan, waxaad u baahan tahay inaad ugu talagasho, inaad ugu talagasho juhdi aad iyo aad u fara badan oo mudaacaf ah, inaad u shaqo joojiso, inaad wax kale aadan magaciisa yeelin, ma garat? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan isku dabadaro bajularta iyo masterka. Markaasaan waxaan ku yidhi, maya, isku dabadare, waayo bajularta hadday ku anfici weydo, masterkan kuma anfici doonto. Waad garatay soo maaha? Ya.
Oo waxaan xasuustaa maalin nin ugu yimaaday, intii lagu yidhi ninka laba master buu haystaa, aad tiri waxaa weeye hadduu tii koowaad ku anfici weyday, talabaad ku anfacaysa.
Ha, haddii waxaan ku yidhi bajularta ay ku anfici weydo, mastertan kuma anfici doontaan ku yidhi. Waad garatay soo ma? Alright. Wuxuu igu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi, anigu maxaan ku falahayaa buu yidhi, jaga inaan ku dantaan rabaa. Ninka marka cilmiga uu baranayay qasadkiisu uu yahay inuu ku gaaro jaga mucayan ah oo shahaadaduba aysan ka ahayn, aqoontan adiguna wax isku tar, ummaddana wax ku tar, jagadaa marka loo dhiibay qasadka uu ka yeelan kara muxuu noqon karaa? Waad garatay soo ma? Nabiguna wuxuu yidhi, salawatullahi wasalaamu calayhi, "Inama alacmaalu binniyaat." Marka wadaadka shahaado waa la siiyey, PhD waa qaatay, laakiin su'aal waxaan ka qabaa, muxuu u qaatay? Markaan ficilkiisa ku xukunno, inuu wax bilaqayso u qaatay. Ma fahamtay soo ma? Xasan anfac kale oo ka yimid anigu ma arko. Isagoo wax dhacaya, isagoo masaakiin barakicinaya, isagoo cagaf la dhex ordaya waddankii, iyadoo agoon iyo Ilahay kuma sama diiday ee dad duqow ahoo maata ah ay ooyayaan. Waad garatay soo ma? Isaga laga calaacalayo. Waa madaxweynihii koowaad, Xasankii hore xataa ma aha, waa madaxweynihii koowaad fi taariikh oo Soomaaliya, Aadan Cadde laga soo bilaabo, raxmatullahi caleyh, oo intuu madaxtooyada soo dhigtay kaasafoorta lacagta lagu aruursado, soona dhigtay mashiinka lacagta lagu tiriyo. Maxaa madaxweyne lacag la tiriyo isu keena, walaal gacliyo? Maxaa madaxweyne kaasafoorta lacag la geliyo isu keena? Ilahi baan kugu dhaariye. Waad garatay soo ma? Waxan uu hayo soomaha wixii ummadda ka dhexeeyey maaha. Waxaan deegaanada inta loo diro la leeyahay kuwa maangaab ah dalkiina dab ku dhajiya iyo dadkiina lagu leeyahay, soo xoolihii ay iyagu xaq u lahaayeen in la siiyo iyagoon loo soo marin waddadaas xun ee maxaa la yidhahda ii sheeg ijraamka ah soo maaha. Marka horta cilmiga Xasan galay waa cilmiga Ilahay laga magangeli jiray, cilmi khayraysan ma aha. Sababta waa ku mid ah.
Oo hadda anu ka inkiri maayo, dhihi maayo ninkii waa eber oo waxba yaqaano, ma garata? Laakiin waxa uu yaqaano, waxa uu u qaatay, waxaa noo sheegayay ficilkiisa ee Xasan oo khayr ka shaqeeyey. Qofkii arkaa iisoo sheego. Xasan oo khayr ka shaqeeyey kal hore iyo kal dambaba ha iisoo sheego, oo wax ummaddaas ay ku faani karto oo macno leh. Waxyaabaha la sheegaayo, hubkii baa cunaqabataynta hubkaa laga qaaday, oo cunaqabataynta hubka Soomaaliya ma danbay u ahayd mise dandarray u ahayd? Waxaan hadda reero wada hubaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa marka, waxba hadda wax ka sheegaysa cilmi badan oo ka soo kordhaya ma jiree. Ninkii waa very dangerous, nin khatar ah, halis ku ah Soomaaliya sii jiritaankeeda. Laba jeer inuu madaxweyne ka noqday waxay kuu muujinaysaa dadka Soomaaliyeed dembi aanay ka toobad keenin oo kalifay inuu Xasan laba jeer ku soo noqdo inay ku jiraan, u baahan inay ugala soo laabtaan. Waxyaabahan ka fikirhayana waa ka mid, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas ii sahlo, in yowmu towba maalin la yidhaahdo laysu soo baxo oo Ilaahay gacmaha loo horsado oo dembiga la ictiraafo oo gefkii la geysanayay tan iyo intaasoo waqti ah wixii la isku fiirsanayey, wallahu almustacaan, masaakiintii loo awood sheeganayay, ee waxaa la yidhaahda maaragtay, inta dad xuquuqdooda iyo masiirkooda jaf la siisto, maxaa la yidhahdaa, la isaga dhigahayay rag mudmudan, in Ilaahay looga soo laabto wixii waxaa la yidhahda xuquuq ahoo muuqda la kala haystana la isu kala celiyo. Waayo dalku dadka waa ka badaya. Dadkan Soomaaliyeed oo hadda qadarkooda inta Jamhuuriyadda ku nool 20 milyan iyo lagu qiyaasayo, yacni dalka baaxadda intaas la eg leh, qof walba wuxuu ka dhergo inta uu nool yahay baa laga samayn karaa. Laakiin markuu qalbigu ciriiri yahay oo iimaanku daciif yahay oo aragtidu gaaban tahay oo shahaado PhD loo soo qaadanayo Islaam waayeelaho 80 jir, 90 jir oo weligeed aan wax soo dhigan, sidii gurigeeda loogu dhici lahaa, de waxay noqonaysaa maaragtay, natiijadu waxay noqonaysaa disaster bay noqonaysaa.
Aad iyo
Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala dalkeenna maslaxad khayr qabta inuu u soo dejiyo, xaaladdan hadda aan ku jirno inuu mid dhaanta noogu bedelo, Xasan sharkiisana inuu ummadda ka qabto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro inaan meeshan baaq uga jeediyo dadka reer Gaalkacyood, walaalahayga reer Gaalkacyo iyo guud ahaan reer Mudug, inaad meesha ku wada noolaataan Ilahay baa idin gartay subxaanahu wa tacaala. Qaabkaad u wada noolaanaysaanna ikhtiyaarkeeda iyo awooddeeda idinka ayuu idin siiyey. Alle wuxuu yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Waxaan rabaa inaan taariikh idin soo xasuusiyo ee hadda ka hor ka dhacday meesha ah, waayo waxa Mudug ka dhacay iyo waxa Gaalkacyo ka dhacay dhammaantood waa casharo nololeedoo u baahan inta dib loo daraaseeyo in laga qaato caqli iyo garasho iyo waaye aragnimo, oo wixii wanaagsanna lasii horumariyo, wixii dhibaato ana dib looga celiyo. Gaalkacyo in lagu kaarta baxo markii koowaad oo ay soo marta ma aha. Anigoo kuray baan xasuusana, taarikhdu inay iga qalqaldan tahay baa laga yaabaa, anoo kuray baan xasuusanahay xaafadda aan ku soo barbaaray odayaal baa imaan jiray, odayaashuna tashi iyo tala kama dhammaato iyo inay hadba shiraan. Xilli ku beegan hilaadda 1986dii baa odayaal yimaadeen, waa la shirayey. Warkii duulduulkii igu soo gaaray ee darfaha go'naa midaanan ahayn oo dhammaystiran baa isoo gaaray. Waa litaariikh. Waxaa isoo martay waan warkii ka dhegaysoon xafidsana in la yidhi madaxweynihii xilligaa joogay, Allahu naxariisto hana uga meel bixiyo, baa wuxuu isugu yeeray reeraha meeshaa degaa qaybo ka mid ah, khaasatan reerka la yidhaahdo Sacad Saciid iyo reerka la yidhaahdo Cumar Maxamuud. Qolo walba wuxuu uga yeeray siddeed nin. Waa dad isdhalay, waa dad gacal isu ah, waa dad waxa weeye taariikh soo wada leh, waa seedi iyo abti, waa dad walaalo ah, dad isdhalay wada dhashay weeye. Marka siddeed oday oo Sacada, siddeed oday oo Cumar Maxamuud ah baa la doonayaa. Raggii waa is arkeen intaan odayga loo tegin. Maxaa la yidhi? Maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi odayga waan naqaanaa hawshiise eh, aan isbaraxno oo afar iyo afar isku dhaf ah iyo afar iyo afar isku dhaf aan ugu tagno. Sidii baa loogu tegey. Qolo walba oo markaas meesha maraysana waxay ku socotaa hal magac, oo kuwan isku dhafkaana Sacad bay ku socdaan, ayagoo afar Sacad iyo afar Cumar Maxamuud, kuwa kalena saasoo kale. Wuxuu odaygii u soo jeediyey labadii qoloba hadal isku mid ah oo qolada kale lagu cabbaynayo oo lagu soo jeedinayo inay cadow u yihiin iyaga. Waana soo sagootiyey oo soo ambabixiyey. Waa ka soo tageen.
Guryahoodii markay ku laabteen bay farriin u soo fareen, waxay dhaheen: "Madaxweyne, farriintaadii waan soo qaadnay, ujeedkeedii iyo meeshay u socotayna waan fahmnay, wixii annaga nagala gudboonna waanu kaga dhaqaaqaynaa. Waxaadna ogaanaysaa," baa la yidhi, "raggii kuu yimidee hadba qole ay sideedda ahaayeen, sideed walba oo kuu timid afar iyo afar isku jira bay ahaayeen." Arrintii marka in la isku diro, la isku dhufto reerahaas, meeshaasay ku fashilantay. Nasiib darrase dad wax magarata ah baa dib dambe ay dowladdii u adeegsatay. Adigu un dadkuna qabiilku waa xushan yahay, oo waxaan dhihi karaa waa sanam Ilaahay khayrkiis ah oo dadku alle sokadii ay caabudaan weeye. Waxaa dhacday in 88-dii dagaal aan la mahadinin oo laga shallaayey oo in taariikhda laga gooyey malaha ku habboonaa sidaa iyada lagu wada galay, oo dhiig fara badan uu ku daatay, haliye badanna ay nooga baxeen. Walaalayaalow, taariikhda wax baa laga qaataa, waayo aragnima laga dhaxlaa, casharaa laga faa'iidaystaa iyo duruus. Wixii noocaas ahaayee 30 sano, 35 sano, 40 sano ku dhowaad, 38 sano ka soo wareegay, in la isku tijaabiyo oo la isku dayo 2026 oo uu nagu shaqaysa kaarta noocaas oo kale ah, gar Ilaahay ma aha. Waxaan u baahan nahay meeshaa dadka jooga iyagaa isu dhan, iyagaa isu mudan, waxay isu yihiin baa ka weyn wax kastoo uga yimaado qof waxa weeye nicmada Ilaahay ku kufriyey oo aanan ogeyn dadka dhibaatada ay la daala dhaclaynahayaan iyo waxay u baahan yihiin toona. Inama qabato, idinmana qabato in laisu kiin adeegsado ama laisu soo kiin dhex maro. Inaad iswaardiyeysataan oo isku hilbadarirtaan oo mid walba mid kale dhiiggiisa uu u ilaaliyo siduu kiisa u ilaalinayo ayaa loo baahan yahay. Caqli darro iyo waxa weeye waxaanan ummaddan bixinaynin, ajyaashana aan looga tegi doonin, haddii looga taga aan anfacaynin, inay taariikhda noo galaan marna gar ma aha. Saas darteed in la isxakameeyo oo meeshaan nabaddeeda la ilaaliyo, oo weliba aana badan baa jirta oo loo aaneeyo dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday fufkeedii ugu horreeyey inuu ka yimid meesha iyada ah. Marka maanta waxaana looga baahan yahay oo looga baahan yahay reer Gaalkacyo iyo reer Mudug xalka Soomaaliya caqliga keeni lahaa iyo cilmiga keeni lahaa iyo cududda keeni lahayd inay noqoto weeye. Ma ogiye xaabadii dadkooda iyo deegaankooda iyo degalkooda lagu gubi lahaa inay noqdaan marna loogama fadhiyo. Fariintaa marka si gaar ah baan reer Gaalkacyo ugu diraya. Dalkeennoo dhanna Ilahay waxaan u weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu maslaxad khayr qabtay u soo dejiyo. Middan aan ku jirna ee maanta oo runtii nin ku faraxsan aanu jirinna, mid ka wanaagsan oo dhaanta inuu noogu bedela Alla ka baryaya. Aad baa mahadsantiin.